Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roodna waxaa ka mid ah: qaladaadka ka jira istaraatiijiyadda dagaal ayaa waxaa loo sababeynayaa weerarada rogaal celiska ee ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Dhaliilo xoogan ayaa waxaa loo jeediyey howlgalka ATMIS xilli dalka uu ku jiro dagaalka dhana kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland aysan lahayn eedda khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Qaladaad ka jira istaraatiijiyadda dagaal ayaa waxaa loo sababeeyey weerarada rogaal celiska ee ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dib usoo laba kacleeyey weerarada rogaal celiska ah oo ay soo qaadayaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan goobihii laga saaray ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meel ka mid ah gobolka Galgaduuda. Waxaana dhowr mar Shabaabku ay weeraro ka sameeyeen dhowr fadhiisan oo ciidanka ay ku sugan yihiin, islamarkaana qaraxyo ay halkaasi ka geysteen. Xildhibaan hore Xuseen Carab Ciise, soona noqday wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaynu wax ka weydiinay istaraatiijiyad ahaan habka militari ee dowladda ku wajahayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa soo celceliyey weerarada rogaal celiska ee Al-Shabaab iyo weliba meelaha dowladdu ay qabsanayso oo aan lagu tegayn saanad militari iyo saraakiil sare oo ka tirsan Shabaabka, sababaha arrimahaasi keenay. Waxaana uu ka hadlay Xuseen Carab Ciise ciladaha taagan ee ka jira dhanka howlgalka.
Dabcan khaladaad way jiraan. Arrintaas, arrimahaas oo kale inay soo noqnoqdaan waa wax yani aan la qaadan karin. Horena way u dhici jirtay dowladii hore oo waa la isku qabsan jiray. Xataa waxaa jira doctrine odhanaya oo annagu markaan guddiga difaaca inaan kala heshiinay ciidamada in haddii meel la gala aan laga soo bixin. Now waa saad imika sheegaysay, markii meeshii la galay xaggeena hadday ka soo baxaan khaladaad iyo daloolo, si istiraatiijiga waa loo soo bixi karaa. Ogow, Al-Shabaab gudaha waxay ku jireen dhowr iyo toban sano, deegaanka way kala yaqaanaan, tureenka way kala yaqaanaan, way ku xoogeysteen meesha. Marka imika runtii ciidankeenna markuu tago, dee dadkan waa dad 20 sano meesha ku jiray, duurka ku jiray. Haddii meel ay u arkaan inay khatar tahay way ka soo guranayaan, laakiinse muhiimadda waxa weye in lagu noqdo, shacabka meesha degan la tayeeyo si ay isaga difaacaan haddii ay magaranaysa argagixisadu kusoo noqoto. Marka waan dareemi karaa runtii dhibaatada ka dhacday labadaa meelood imika aad sheegtay, waana xag waa khalad ka dhacay xagga istiraatiijiyadda ciidana lagula dagaalamayay, ama kor ama hoos meesha doontaa ka timaadee. Laakiin in la saxo waa muhiim, meelahana dib loo xoreeyo, dadka deegaanka la tayeeyo. Laakiinse arrintu waxay ka imanaysaa waxaa la yidhahdo leading by example. Dadka madaxda u ah, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama taliye ha noqdo, maamul ama federaal, ayakaa laga rabaa inay shacabkaas ay matalaan, inay lead gareeyaan oy tagaan halkaa. Xamar inay ka baxaan, Xamarna gobolka ayaa jooga, guddoomiyaasha degmooyinka iyakuna inay saasoo kale sameeyaan. Yani waxaan is leeyahay xildhibaan ama wasiir aan diyaar u ahayn inuu dagaalamo gudaha galo runtii ma istaahilo inuu joogo meeshaas. Waxaa soo haraya haddaa la yidhahdo dadka qofka ha tago deegaankiisii, waxaa soo haraysa qolooyinka Somaliland. Somaliland dhibaato siyaasadeed baa ka jirta. Kow, waa inay hormuud ka noqdaan inay xal ka keenaan arrintaa Soomaaliya Soomaaliya wadahadalladooda, waa inay iyaku lead gareeyaan. Ta labaad, haddaanay lead garayn karin, waa inay saameyn ku yeeshaan. Ta saddexaad waxa weeye, waxay sheegaan Soomaaliya iyo midnimadeeda halkan inay u joogaan. That means waxa weeyaan inay ka qayb qaataan marka dib u xoreynta naftirkooda. Xildhibaanada rijanada ka soo jeeda iyo wasiirada waa inay deegaanadaas u raacaan, ay kala qayb qaataan, maadaama ay magaca Soomaaliya ku joogaan halkan kuna difaacayaan. Laakiinse Muqdishadan la iska wada fadhiyo, guryaha weyn lagu jiro, mukayfida lagu jiro, xafladaha laga qayb qaadanaya, waxaas waa inay joogsadaan. Anu waxaan qabaa xaflad dambe iyo waxyaabo dambe inaanay ka dhicin Muqdisho, weliba ay yani sababayso ama gobol ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto, waa in la joojiyaa. Waa in la isu diyaariyaa dagaal. Saan kuu sheegay, war cabinet la sameeyo, dalkana la geliyo runtii xaalad adag oo ah in lagu wajahan yahay dagaal.
Haddaan taa la samaynin, waxaan ka hadlaynaa waa magaranaysa waa khuraafaad. Teeda kale, tan imika dagaalkan imika la qaaday ee madaxweynuhu hogaaminayo waa lagu khasbaya in lagu guuleysto lana dhammaystiro. Marka cid kasta oo ka hor imanaysa arrinta imika aad sheegaysa ma hashaabadeen, sababta uga hor imanaysa waa inay sheegtaa iyadoo clear ah, dadkana aan waxyeeleyn iyo sumcadda ciidamada.
Waayahay, su-aalaha ku gadaaman howlgalka waxaa qayb ka ah, maadaama aad gaashaandhigii ka soo shaqaysay, waxyaa badanna difaaca aad ka taqaano. Shabaab dhul badanaa laga qabsaday, meelo dagaal ka dhacay oo laysaga hor yimidna waa ay yar tahay oo iska caabin ay ka dhacday. Deegaanka la aadaba Shabaab way ka sii baxayeen, deegaanka la aadaba way ka sii baxayeen oo ay Ceelbur ugu dambeyso. Saanadii military iyo saraakiishii weynaa iyo dadkii xukumayay gobolladii la tegey ee Shabaabka ahaa xaggee ka baxeen?
Waa su-aalaha dee saas sheegtay, waa waxyaabaha soo baxaya. Xagee ka baxeen? Yaa digniinta siiyey? Yaa u furay meeshay ka baxayaan? Waa khaladaadka muhiimka in la saxo. Hadday baxeenna xagee qabteen? Yaa u fududeeyey? Ma dalalka jaarka ah? Ma dad innaka dhexdeenna ahba? Ma fahamtay? Ma meela loo baneeyey goobo ay haddana berri ka soo noqonayaan? Waa in la xaliyaa. Taasi waxay imika abuurtay oo ay runtii basasha maaragtay kor ka qaaday, diirkii sare ka qaaday, isku dhex milankan inaan isku dhex milannay. Waxaa jira dad badan oo sektarada kala duwan ee dowladda iyo ganacsi iyo culamaadiin iyo kulli runtii ku caana maalay joogitaanka nimankaas, oo dowladnimadu ay dhibaato ku tahay. Leanna haddii dowladnimo timaado, nidaam iyo sharci iyo waxaa imanaya isla xisaabtan. Ayaka way marka labada dhinac, labada lugood, labada dhinac ugu kala jiraan. Marka arrinta aad sheegaysaa taasay bannaanka soo dhigaysaa, laakiin se in dariiq ay ka baxaan loo furo oo waxyaabaha keenaya dhibaatada rogaal celinta ay samaynayaan, loona baahan yahay markaa in laga hortago.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ma qabta aragtida ah in dagaalka lagu cidleeyey, oo waxaa laga dhawaajinayaa in beeshiisa ay ku cidleysa Hawiye uu ka soo jeedo, in beelihii kale ee deegaanada kale ay cidleeyeen oo uu madaxweynuhu dagaalka hormuud u yahay, balse garbihiisa laga baxay?
Wallahi horta dee runtii waa ku bogaadinaa, runtii waa ugu mahad celinaynaa dagaalka uu qaaday, laakiinse yes, waxaad moodaa sidii aan moodeynay maaragtay, markaad leedahay maaragtay beeshiisa waxay leedahay culamaadiin bay leedahay, madaxa bay leedahay, taliyayaal bay leedahay, waa inay garab istaagaan. Marka keligiisna in lagu eegaa runtii waa khiyaano qaran baa qabaa. In daacad laga noqdo dagaalkan ay ku xidhan tahay. Laakiin haddii Xamar uu fadhigi lahaa, lama ogaadeen imika dhibaatooyinkan jira. Dad badan oo waxaa jira hadlayay, khudbadeynayay, iska dhigayay, marba ciidanka xisanayo, lacag ku cunayay, haddana soo noqonayay. Wixii baa bannaanka yimi because odaygii ugu weynaa ee dee dowladda ayaa imika galay gudaha, miyiga galay, hoggaaminaya dagaalkii. Dad badan baa ka hadhay, dad badan baa ikoo la jooga aan daacad ka ahayn, dad badan baa Xamar jooga oo aan bixin. Marka runtii yes, waa ka xunnahay in aan si la rabay loogu garab istaagin, laakiin dadka aan garab istaaginna taariikhday galayaan, ummaddana waa wada garanaysaa imika.
Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Dhaliil xoogan ayaa loo jeediyey howlgalka AMISOM, iyadoo dalka xilligan uu ku jiro dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Dhaliil ayaa loo jeediyay howlgalka ATMIS oo ku jira gabagabada howlgalkooda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iclaamisay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana qaybo ka mid ah dalka ka socda howlgal xooggan oo ay hormuud u yihiin ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Waxaa hadda su'aal la gelinayaa doorkii ATMIS ee howlgalka socda, iyadoona mas'uuliyiin ay qabaan in ATMIS ay dalka ka baxaan oo aysan ka muuqan dagaalka socda. Xildhibaan Qaasim oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba aragti ah in dalka ay ka baxaan ciidanka ATMIS.
Anigu waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya waxay muujisay inay ATMIS ka maaragtay ka maaranto, ayagoo joogo 20,000 ahaa ciidanka Soomaaliya dagaal ku jira. Waa tayadooda iyo tabartooda iyo awoodooda iyo logisticadooda iyo hubkooda iyo wax walba aan ognahay. Waxaa taa koo caddaynaysaa ciidanka Soomaaliya isagoo saas tayadiisii wixiis aan ognahay inuu Shabaabka adagaya. Anugu marka waxaan qabaa dowladda Soomaaliya kolley process ay ku baxayaan waa qabaan inay nimankaas naga baxaan. Soomaaliyana nabad ma noqonayso. Aniga ra'yiga aan qabo, anugu keligay uu yahay, nabad ma noqonayso ATMIS inay ka baxdo, ciidankan shisheeye waddanka inuu ka baxo intuu joogo Soomaaliya nabad ma noqonayso. Problemka iyo dhibkana qayb ka mid ah yihiin, inkastoo marka la fiirsho kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelaha ay joogaan ay muhiim tahay, misena 20,000 ciidanka Soomaaliya oo dhiig baxaya oo dagaal ku jira inay fiirsadaan waxay noo taraysa hoosaasin baan u qabaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay hawshaas si in la dardargeliyo oo waqtigii 2 sano 3 sano ay ku bixi lahaayeen, within one year Soo socda in lagu saaro ciidanka Soomaaliyana awoodda iyo dhaqaalaha ay international community ay siinayaan iyo lacagaha kunkunka dollar siin ciidanka Soomaaliya la siiyo.
Way dhaqaalihii dalka ku bixi lahaa waxaa leedahay ha Way qorshahaasi, laakiin waa go'aan adag waay, go'aan aada u weyn.
ciidanka ha loo leexiyo. Go'aan adag weeye. Sidaadaba markaad tahay dowladnimada Soomaaliya waxay ku xiran tahay inaad adigu isku kalsoonaatid, inaad xoog yeelatid, inaad adigu awooddaada intay tahay aad tijaabisid wey. Marka anigu waxaan qabaa annaga saacaddan laga bilaabo uma baahnin AMISOM iyo ATMIS iyo waxay rabaan ha ahaadeen, uma baahnin. Waxaan aaminsana marka in dalkan nimankaas ay ka baxaan oo wiilasha Soomaaliyeed lacagta loo kordhiyo, caafimaadkooda la siiyo, la hormariyo noloshooda, ayagaana ku filan dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Boqolaal kuna Soomaaliya la heli karaa oo dhalinyaro ah oo xoog leh oo diyaar u ah, volunteer ah oo inay ciidanka Soomaaliyeed isagoo master degree baad arkaysaayo iyo bachelor degree iyo dhalinyarada wax baratay baa diyaar u ah inay dalkan iyo dadkan horumariyaan. Laakiin ayaga la dhiirigeliyo si ay midka kale oo maanta oo gurigiisa ama saaxiibkiisa ama classmatekiisa uu ka soo tagay ama magaalada ay wada degan yihiin uu u soo arko. Qofkaas waa inuu qof shaan garaynaya uu noqdaa oo uu maaragtay siduu u dhaqmayo noloshiisii markuu ciidanku inuu ka bedelo. Ciidanka laftiisa qofka wuxuu bedelaa dhaqaalihiisa, aqoontiisa, wuxuu bedelaa akhlaaqdiisa, wuxuu bedelaa kartidiisa, wuxuu bedelaa dadnimadiisa. Qof kastana waxaa ku xiran family iyo dad. Marka anigu waxaan aaminsanahay in awooddaas la siiyo, lacagta loo badiyo, caafimaadkooda laga fakaro, dalkan iyo dadkaana waa soo hagaagayaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu saadaashuna khayr bay noqonaysaa. Waxaan aaminsanahay 2024 dalkan iyo dadka Soomaaliyeed Shabaab in laga xoreynayo, dowlad xoog leh oo lagaheeda ku taaganna ay soo bixi doonto insha Allahu tacaala.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan lahayn eedda khilaafka ee kala dhexeysa dowladda dhexe. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Weli waxaan xal rasmi ah laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka, waxaana dhowaan mar kale la qabtay shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo Puntland fadhiyadu ay ka maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Rooble oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Puntland, waxaa uu wareysi gaaraysiiyey telefishinka Somali Cable. Waxaynu hordhignay su-aalaha ku saabsan khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee aan weli la xallin iyo halka caqabadu ka jirto iyo in iminka Puntland lagu eedeeyo in iyadu ay sababayso khilaafaadka soo laalaabtay. Xildhibaanka waxa uu difaacay in Puntland ay sabab u tahay khilaafaadka taagan, waxaana dhinaca kale uu sheegay in waxyaabo kooban la isku hayo, hase ahaatee khilaaf weyn Puntland iyo dowladda federaalka uusan ka jirin.
Horta Puntland iminka doorashooyinkoodii dhinac bay u socotaa oo waad arkayseena. Waxaan umalayaa bisha 8, bisha koobaad ee sanadka waxaa iman doonta, muxuu ahaa, doorashadii Puntland baa iman doonta. Madasha lafteeduna waxay sameeyeen go'aano ku salaysan doorashadu siday noqonayso. Haddii muddo laga hadlayey oo ay muddo 5 sano haddii laga hadlayey oo gobollada qaarkood aanay lahayn, dowlad goboleedda Puntland masalan 5 sannadood way leedahay. Keliya waa muhiim kolleyba in wax lays waafajiyo, laakiin hadda doorashadu waxaan u malaynayaa Puntland cillado badani kama taagna oo dee way go'aansadeen goortii laga muxuu ahaa doorashada la qaban lahaa. Wixii natiijaha kusoo kordhana waynu la socon doonaa. Qolyahan madashuna dee go'aan bay ka gaadheen arrinta noocana. Marka waxay la tahay inay dowladahoodii ula noqon doonaan oo dee sida laga yeelayo taa iyaga ayaa u madax bannaanoo haddii ay dee 5 sano ka dhiganayaan iyo haddii 4 sano ka dhigan, inkastoo madashu ay dee go'aan gaadhay. Wax dee hadda annaga xagga ku saabsanoo annaga oo xagga diidma ama wax gaaro annaga si gaara nooga khuseeya ma jira, aan ahayn wixii dalku ku heshiiyo in sharci ahaan loo arko.
Way mar walba dowladda dhexe, mar walba oo madaxweyne la doorto Puntland waa caqabad gooni u taagana la yihahdaa, sida inta badan siyaasiyiinta ay sheegaan, oo khilaafka ugu horeeyaba inta badan wuxuu ka yimaadaa dowlad goboleedka Puntland. Ma is leedahay nidaamka dowladnimada ay dhibaato ku tahay Puntland?
Maya, uma arkayo. Madaxnimada dowladda federaalka ah Puntland way soo doonataa. Ma jirto doorasho ay laga qayb galay oo aanay Puntland madaxdeedu aanay madaxweyne soo raadsanin. Sidaa darteed ma aha ujeeddadu Puntland iyo federaal, ujeeddadu maaha. Puntland madaxdeedu waxay rabaan inay ka mid noqdaan madaxda dalka xukumaysa ayay ka mid noqdaan. Marka cillad kuma noqon karaan. Keliya waxaa laga yaabaa markii uun qofka kursiga soo fuula Puntland markaa meesha muxuu ahaa madaxda ka ah iyo qofka federaalka termiska ama se shuruudaha waxyaabaha ay ku wada hadlaan Ayuunbay ku xidhnaanaysaa iyadoo lafteeduna fiiri waxyaabaha loo arkaya inay waxyaabo badan yihiin, arrimo badan oo culculus oo arrimahan ka culus baa ina soo maray. Dalkan burbur buu iyuu u burburay, meel fog buu gaadhay, waa laga heshiiyey, waa lasoo muxuu ahaa meelo fiican baa lasoo gaadhsiiyey, meelo yaryaroo dhindhiman weli waa jiro aan waxyaabo badan xal loo wada helin. Wax baynoo la biciidsado marka hadda la yidhahdo ilowba ilow waxaase aada loogu kala fog yahay oo dabeedna xal looma heli doono, ujeedku ma aha. Ma aha midda kale wax meesha yaallo oo la odhan yahay Puntland waddadaasay haysaa, federaalkuna waddadaasuu hayaa, ma aha. Waxyaabo badan oo laga shiraya baa jiro oo masalan gobolladu markii la shirayay, maamul goboleedu markay shirayaan, dee dabcan Puntland weligeedba ka mid bay ahayd oo qaybo badan bay ka jirtay.
Saddex mar oo shirar dhaceen oo maamul goboleedyada ay joogeen, Puntland way ka maqan tahay kursigeedoo faaruqa weliba kaamirooyinka qabanayeen. Qanaac ma ku dareemaysaan haddaad tihiin dadka kasoo jeeda Puntland oo aad xildhibaanada aad ka mid tahay adigu?
Arrintaa horeynuga wada hadalnay, waa arrin siyaasiyan rabo labada muxuu federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland inay ka wada hadlaan, dabeedna meel isla dhigaan. Wax weyn oo hadda aan dalku ku kala tegaya ama meelo fog ku kala gaadhayaana ma jiro. Shir la isugu iman waaye ka dambaa la isugu iman doonaa haddii laakiin wax weyn ma.
Waxaa jirta, waxaad saad ka dhawaajisay in siyaasiyiinta iyagu un ay mar walba is aragsan yihiin. Puntland madaxnimada soo raadsatay waa sax. Saciid Cabdullaahi Deni ka mid ahaa musharaxiinta halkan yimid, wuxuu u tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka warhaysaa xildhibaanadii hoolka ku sugnayd qayb ka ahayd. Waxaa la is oranayay Puntland maadaama 5 sano ay soo daashay, dowladdan dhexe ee hadda timid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahansan yihiin way nasan doontaayo buuqi dagaalka waa laga nasan doonaa. Laakiin waxba iska bedelay ma lahan oo caqabadii halkeedii kasii taagnaatay. Soo dhibaato kuma ahan shacbiga reer Puntland?
Aragtida siyaasaddu had iyo jeer maamul haddaad aragto sidiisaba, maamul sidiisaba waxa wey in aragtida siyaasadda marka hore laga heshiiyo oo la isla afkarto. Kala duwanaanta afkaarta siyaasiga ee lagu kala duwan yahay ma aha wax lagu kala tegayo, waa in wax la isla tusaaleeyaa oo aragtida la isla arkaa. In aan wuxuu aada u wada shaqaynaynin oo sidii wanaag sida ugu wanaagsan laysla wada arkaynin ma waa wax runtii loo baahan yahay in la had iyo jeer oo cid waliba way aragtaa waxaa in si wanaagsan loo wada shaqeeyo iyo in aragtiyo waxoogaa lagu kala duwan yahay ay soo baxaan, labadaasiba waa laba shay oo aada u kala duwan. Laakiin taa macnaheedu ma aha in dowladda federaalku ay awood dheeraada ama dowladda Puntland ay waxyaabo dheeraada oo iyadu aanay lahayn la wada raadinayo. Ujeedkeeda koobaad sidaa ma aha, laakiin aragtida dambe ee meesha imanaysa ayaa waxay noqon kartaa in la yidhaahdo qodobkaa haddaynu sidaa u eegna ka warran oo lagu kala yaro duwanaan karo. Marka taasina wax weyn oo hadda dalka wax badan yeeli karaya ma aha, waa wax laga wada heshiin karayo oo la isaga iman karayo mustaqbalka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan weriyaashiigala qaybgalay tibinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.